Wallahi ni arrinkaas horta arrin aad u wanaagsan waaye, waana soo dhaweynaynaa. Weli ciidamada Itoobiya bes maahan, waxaa fiicnaan lahayd ciidamada shisheeye oo dhan oo waddanka jooga in laga saaro, aad u fiicnaan lahayd. Sababtoo hadda waxaa aaminsanahay ciidamada Soomaaliya inay dhisan yihiin, ay isku filan yihiin, ay awoodaan waddanka amnigiisa inay sugaan. Waxaa waaye dadka Soomaaliyeed waa heshiin karaan, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Haddii wada hadlaan waa heshiin karaan, wax kastana wada hadala lagu dhamayn karaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ee Soomaaliya haysata waxaa aaminsanahay in yihiin ciidamada shisheeye ee waddanka jooga. Marka aadaa u soo dhaweynaynaa in ciidamada Itoobiya oo cadowdnimo dheer naga dhexayso in waddanka laga saaro. Weliba howshaa in mar hore la qabtay aheedoo waddanka laga saaro, sababtoo hadda waxaa waaye waxay soo haweysteen dhulkeennii, baddeennii, faragelin badanay ku hayaan gobollada, aaday u dhibeen. Waxa kala goynayo gobollada iyo dowladda inay wada heshiiyaan ama ay dadka Soomaaliya isku yimaadaan waxaa aaminsan inay yihiin ciidamada shisheeye. Marka waa soo dhaweynayaa, waana arrin fiican in especially ciidamada Itoobiya waddanka laga saaro. Howshaas in mar hore la qabtay ahayd. Hadda haddii dowladdeena saas garatayna waa arrin fiican, waa aad u soo dhaweynaynaa. Jubbaland iyo Koonfur Galbeed inay diidaan in ciidamada Itoobiya laga saaro, waxaa is leeyahay shacabka ma diidana. Ninka diidan waa nin siyaasi ah, waana nin dan kaara kale ah inuu meesha kursiga iska fadhiyo ama uu halkaa joogo. Sababtoo mar haddii la dhahay ciidamada shisheeye ha lagaa saaro, ciidamo wiilashaadii ah oo Soomaaliyeed ha la wareegaan waddankii amnigiisii, wax lagu diidaya aniga garan maayo. Laakiin waxaa is leeyahay waa dad dan qaasa la wato, laakiin shacabka iyo dadka marka la fiiriyo Soomaaliyeed dhammaan wuu soo wada dhaweynaya in ciidamadaas laga saaro. Laakiin ninka diidan waa nin dan kaara leh oo dan siyaasadeed kale kursiga inuu ku sii fadhiyo u baahan.
Arrinkaasi ay dowladda ku haminaysay dadka Soomaalida midna wax suuro galaya ma ahan. Itoobiya waddankan sharci kuma aynan soo gelin, weligeedna kuma ay joogin. ATMIS inta ka tirsan ciidamada Itoobiya waa la yaqaan. Ciidamada Itoobiyana 70,000 ama 80,000 oo askari baa Soomaaliya ka joogto. Itoobiya waxay ka dhigan tahay meesha ay joogta inay qabsatay Soomaaliya oo dhanna inay qabsatay ay doonayso. Marka dad kale Itoobiya ha baxdo, ATMIS ahaan ha u baxdo, anigu hadday dad iska hadlayaan u arkaa. Dowladda federaalka oo madaxweynaha uu u weyn yahay iyo ra'iisul wasaarihiisa Xamse, Itoobiya akay noogu bixi kartaa sidii Muqdisho looga saaray ayay loogu bixi kartaa. Itoobiya marna wanaaggii war noogu bixi mayso. Marka waxaan aaminsannaha, waanu isnaqaannaa, aakii aan shalay Muqdisho ku saarnay meesha ay joogto uu saari kari mayno, yaan la baryan aakaha loogu saaro. Dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya noo joogaysana dee Itoobiya khayr ka heli maysaan.
Waa ka waran maamul goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, labaduba way diideen.
Waa ku qasban yihiinoo waxay aaminsan yihiin jiritaankoodu inaysan sii jiraynin oo Itoobiya ilaaliso, Itoobiya meesha ku hayso. Waayo dadkan hadda aad arkaysa ee Soomaalidu inta badan waxay aaminsan yihiin inay awood shisheeye ku tiirsan yihiin, aysan Soomaalinimada meesha ku joogin. Ninka aaminsan marka Itoobiya ku hayso ama Itoobiya meesha kugu ilaalinaysa, dee waa nin haddii Allah kugu idmaayo Itoobiyaankii qalbiga ka noqday, magacana Soomaali ka ah. War waxaas waa khiyaali. Itoobiya wax ay dad ka celisa ma jirto. Itoobiya Shabaabna dad kama celin karta, kamana celiso. Been bay sheegtay. Markay tagayaan Ilaahay qorraxii maxay u celin waayeen? Gudahooda ay ka dagaalamayeen, intaasoo nin ka dilayeen. Markii harka galay iyadoo duhur joogo xadkooda ay galayeen maxay u celin waayeen? Annagu nin asaguba wax iska celiya, annagu wax naga celin kara. Itoobiya ayaday maanta haysataa siyaasaddeeda ayada gudaheeda say u midayn lahaydna waddanka Soomaaliyan bad ka helaya iyo Soomaaliyan qabsanaya Abiy Axmed uu aaminsan yahay suu dadka Etoobiyaan ku kala badbaadin lahaa.
Waa in laga hormariyaa Itoobiya. Waa in waxaa u xaq leh in laga hormariyaa Itoobiya. Maxaa yeelay ciidamada kale oo hadda Uganda waa ciidamo oo annaga oo caloosheenna ku jiraan oo nala shaqaystaan waa. Laakiin Itoobiya waa dal Soomaaliya cadow ku ah oo maanta aan oggoleen mustaqbalka Soomaaliya iyo horumarka intaba aan oggoleen. Waa middii nagu soo horseeday baddeenii in macnaha khilaaf uu ka dhashto ee la soo safato dowladda Muuse Biixi. Saas awgeeda waxaa habboon awalan in macnaha laga saaro horta Itoobiya dalka in laga saaro, taasaa habboon. Taas waxa waaye hadday macnaha maamul goboleedyada Inay diidaan inay ka baxaan Itoobiya dalka waxa waaye gar bay u leeyihiin, sababtoo maamul goboleed dowlad macnaha awood maamul goboleed dowladda maba gaarinba. Dowladda hadday tahay hal madaxweyne sidii Laas Canseer, Laas Kabooni, dowladdii Maxamed Siyaad Barre camal hadday tahay, waxay ka hadli kartaa in macnaha waddan gobol walba meesha ay ka joogaan Itoobiya inay ka baxaan. Laakiin hadda dowladdeenna maba ka hadli karta, sababtoo ah maamul goboleedka nin walba awood khaasuu leeyahay, madaxweyne khaasuu leeyahay. Marka taasna waa infection oo cariiri ah inay yidhaahdiin macnaha ka bixi maayaan inay yidhaahdiin. Waxaa keenay maamul goboleedka iyo dowladdii oon saxnayn oon fadhinin. Waxay dowladda ay ku saxneen maanta dowladda Soomaaliya meel walba faraha lama gali karto. Hadda Puntland oo kale inay baxdo faraha lama gali karto, markee waa dowlad khaas ah oo caalamkiina uu khod uu ka og yahay. Marka waxa waaye waa falaar caloosha kaaga jirta waa maamul goboleedyaalka. Marka taasna waa dhib.
Wallaahi arrintaasu waa arrin ka beddelan aan qabaa ra'yigayga aniga. Ciidamada Itoobiya waxay noo qabtaanba male, maylisay nugu yihiin. Bal inay nabad ilaaliyaan iska dhaafe, ayagaa amni darro noogu filan. Marka anugu waxaan ku tali lahaa in mar horan laka saarayba edooba nagu daaheenba. Marka maamul goboleedyadana ciidan ha dhistaan, ciidanay leeyihiin, ciidankooda iyo xooggooda ha ku tashadaan, yaysan Itoobiya ciidan iyo calaf ka sugin. Anugu saasaan ku tali lahaa. Wallaahi waa qaldan yihiin. Waxaa leeyihi maroodiga xooggiisa Alla ma tusinaa leeyihi. Sideedana haddaa isku hadlaydo dowladda shisheeye Itoobiya waa ognahay macnaha waxyaalaha ay naga damacsan tahay, inay bad naga raadinayso, in macnaha hunguri uga jiro khayraadka Soomaaliya say wax uga heli lahayd. Marka in cadowgiisa ciidan ka doonaa noqonaysa haddii aad tidhaahdo Itoobiya aan ciidan ka rabnaaya noo joogto. Marka anu waxaan ku tali lahaa hanaga tagaan ciidamada Itoobiya, dhammaanba ciidamada shisheeye naga baxan, balse kuwa Itoobiya lagu hormaraan qabaa anugu, maasha Allah. Wallaahi maamul goboleedyada ay waardiyeeyaan ciidamada Soomaaliya ku filan waddanka haddii ayaga dhaqaale la siiyo, la maalgeliyo, hantida ayagu ay qaataan, agaabka ay qaataan mid lamida la siiyo, ciidamadan waa isku filan yihiin. Marka waxaan ku tali lahaa xilliga ay isku tasha lahaayeen la joogo, xilliga ay dhihi lahayn Itoobiya hana waardisa lama joogan dhihi lahaa.
Ciidamada Itoobiya dalka Soomaaliya uma imaan dan Soomaaliyeed, waxay u yimaadeen dantooda. Danta Itoobiya iyo danta Soomaaliya waa iskhilaafsanta. Dad aan nugu dan ahayne dalkeenna inayba soo galaanba qalab waayo. Wixii nidaam ku yimid oo soo gala dalka Soomaaliya si kastaba u soo galeen waa inay ka baxaan. Ciidamada ajaanibku waa inay ka baxaan, gebigoodu noo danayn maayaan ciidamada ajaanibka. Soomaalidu waa isku filan tahay hadday dadnimadooda ay ka run sheegaan. Soomaaliya waa isku filan tahay. Waddankaanna Ilaahay khayr buu dhigay. Anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan waxaan leeyahay Soomaaliyey, khayrka dalkiinna ku jira waxaa daboolay shartiinna. Ilaa aad shartiinna yaraysaanna khayrkiinnu soo bixi maayo. Badroolaad leedihiin, beeraad leedihiin, xoolaad leedihiin, badaad leedihiin. Intaas waxaa celinaya inay soo baxaan oo nuxur ay yeeshaan ummadda anfacaan waa shartiinna. Shartiinna yareeya, shartiinna joojiya, khayrka ayaa soo baxaya. Soomaaliya cid ka dhaga adayg karta ma laha, cid ka dhaga adayg karta oo wax ka diidi karta Soomaaliya ma laha. Kuwa diida awaamirta ummadda Soomaaliyeed waxaa looga saaraa wasiilo kasta looga saaraa, baryo looga saari maayo. Sideedaba ummad badan oo Soomaaliyeed waxay aaminsan tahay inuu cadowga ugu xun Soomaaliya uu yahay maamul goboleedyada federaalka uu yahay. Maxamed Siyaad Barre xilligoo waddankan haystay wuxuu gowracay qabiil, qabiil buu gowracayoo dilay. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, haddaanan federaalka aadnan gowracin sidii Maxamed Siyaad Barre, adinku idin gowracaya.